Howlgal nabadgelyo oo dad lagu soo qabqabtay ayaa ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Wariyaheena Nashaad Aadan ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa xalay ilaa saaki waxa ay howlgallo baaritaano ah ka wadaan xaafad ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen falal amni darro. Shalay gelinkii dambe ayaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne waxaa lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ah oo la sheegay in mid ka mid ah uu ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya iyo qof kale oo shacab ahaa. Ciidamada booliska ayaa saake waxa ay howlgal ka wadaan laamaha ay ka kooban tahay xaafadda Howlwadaaga oo mararka qaar ay dilal ka dhacaan, waxaana wariyaal ku sugan ay soo sheegeen in ciidamada ay mararka qaar guryaha iyo gaadiidka ay baaritaan ku sameynayaan. Qaar ka mid ah dadka reer Beledweyne ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in howlgalka uu saameyn ku yeeshay islamarkaana isku socodka ganacsiga iyo dadka, ha yeeshee ay saacadaha soo socda ay furmi doonaan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilal loo geysanayo askarta dowladda iyo cid kasta oo maamulka la shaqeysa, waxaana dilalkaasi mas-uuliyadooda sheegta Al-Shabaab.